War degdeg ah: Boqor Buurmadow oo waraysi laga qaaday daqiiqado ka hor ku sheegay culimmadii maanta ku shiray magaalada Muqdisho ama banaanbaxa weyn ku dhigay magaalada Muqdisho inaysan u aqoonsanayn culimaaudiin Soomaaliyeed, balse ay u arkaan inay yihiin reer reer kale ku banaanbaxaya. Waa sida uu hadalka u dhigay Boqor Buurmadow. Waraysigii laga qaadayna waxa uu leeyahay:
Kamay hadal nimanka halkaas soo taagini sujuuddii Xasan meydadka gaalada u sujuudayay, kamay hadal. Ismaaciil Cumar Geelle diintii ka tallaabsaday oo gabdhihiisii inuu Peter, Tony iyo John miidhan u meheriyo oo dadka muslimiinta gabdhihiisa kala caago oo qaanuunka lagu dhisayaa kii Faransiiska uu yahay dalka lagu maamulaa, kama hadlan culimada joogtaa. Marka anagu taana waxaan u arkaynay reer reer ku mudaharaadaya, waa culimo reera oo ka kooban Hawiye qaybihiisa oo Murursade iyo Habargidir oo Saleebaana iyo Abgaal.
Muuqaalkan sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo imika shirar isdabajoog ah la yeelanaya dhammaan odayaasha dhaqanka, cuqaasha Puntland. Muxuu kala hadlayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni odayaashaas kadib markii maalinnimadii shalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu soo bandhigay maab muran badan dhaliyey oo Puntland ay sheegeen dadkeedu in dhulkii Puntland gebi ahaantiis qayb badan oo ka mida lagu darsaday? Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey kulanka ka socda xarunta madaxtooyada Puntland. Maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha looga hadlayo? Habeen wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Balse akhyaarta qiimaha badanow, inta aanan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Fikirkiina Boqor Buurmadow inuu culimaaudiinkii maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ee dabcan boqolaal iyo boqolaalka ahaa uu yidhaahdo waa reer reer ku duulay, fikirkaas ma ku taageersan tahay? Oo ma waxaa leedahay Boqor Buurmadow waa sax hadalkiisa, mise waxaa leedahay waa kasoo horjeedaa, waxaa leedahay wuxuu difaacayaa Somaliland? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhowaada. Sidaad la socotaan, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo culimaaudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, ay ku dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon. Banaanbaxaas iyo warbixinada ku saabsan wararkeennii iyo barnaamijyadeennii hore ayaan idinkula wadaagay, laakiin daqiiqado kadib hadda waxaa shir jaraa'id qabtay Boqor Buurmadow. Wuxuu weerar culus ku qaaday culummadaas, isagoo sheegay haddii ay yihiin reer Somaliland culummadii maanta banaanbaxday inaysan u aqoonsanin culummo Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay waa reer reer ku duulay ama reer reer ku banaanbaxay sidaan u aragno. Boqor Buurmadow ayaa soo hadal qaaday yacni dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay Soomaaliya iyo xitaa qaar Soomaaliya banaankeeda ka dhacay oo uu leeyahay culimaaudiinku kama hadal, laakiin Somaliland aqoonsigeedii markii aqoonsigeedii dunidu aragtay, wuxuu leeyahay culimmadii yani banaanbaxyo ayay dhigeen. Bal yaanan war badan idinku daalinayna, waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ila daawataan shirkii jaraa'id ee uu qabtay Boqor Buurmadow iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Fikirkaaga iyo aragtidaadana muhiim ayay noo yihiin ee faallada noogu reeb. Bal aynu wada daawano Boqor Buurmadow.
Kamay hadal nimanka halkaas soo taagini sujuuddii Xasan meydadka gaalada u sujuudayay, kamay hadal. Ismaaciil Cumar Geelle diintii ka tallaabsaday oo gabdhihiisii inuu Peter, Tony iyo John miidhan u meheriyo oo dadka muslimiinta gabdhihiisa kala caago oo qaanuunka lagu dhisayaa kii Faransiiska uu yahay dalka lagu maamulaa, kama hadlan culimada joogtaa. Horta annaga heshiiskan gallay Bangaladesh iyo haddii alabada dowladda yaroo Afrikaana lamaanu gelin. Heshiis Maraykanku ka soo shaqeeyey iyo nimanka kan reer Bani Israa'iil ku wada socdaan. Waad arkaysa maanta diyaaradaha gelbinayay labaduba waxay isugu jireen Maraykan iyo Israa'iil way socdeen. Heshiis rasmiga oo masaalixa oo dana isweydaarsila ayaa meesha ka dhacay. Duruuftuna waxay kaliftay sanadkaa maanta ah in cid lagu tiirsanaado siyaasadda iyo quwadaha. Marka waxaanu door bidnay halkii ugu habboonayd oo siyaasadayada, madaxweynaha iyaga, xukuumaddayadu waxay kuna.
Guulaysatay saaxiib laysku hadlayn karo iyo siyaasad laysku hadlayn karo. Heshiisyo ballaaran baa ka dhaco oo ugu horeeyo ugu mudan yahay heshiiska difaaca wadajirka ah, ganacsigii, beerihii, caafimaadkii, waxbarashadii, weji kasta leh. Marka runtii waxa weeyaan sidan dad ku hadaaqayaan waa la gaalaynaya iyo waa la gaaloweeyo. Soomaalida waxaan aaminsanahay cidda ugu muslimsan inaanu anagu nahay, diinta ugu dhow, ugu cibaadada badan. Milyuun xaafid magaalo ay joogaan waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Borame. Marka annagu dee heshiis macaamilo oo shareecadu ogoshahay oo diintu ogoshahay oo sharciga qaanuunka duwaliga ogol yahay baanu gallay. Wax dhibaata oo cid dhibaata ku ana maanu gelin. Waddo fiican bay jirtaa.
Arrinta diinta maadaama aad soo hadal qaaday, waxaa jirta culamaadiin ka hor yimid oo qaarkood reer Somaliland yihiin, xabsigana loo taxaabay. Ayagu kuwaas ka waran?
Horta waxa weeyaan annagu waxa kan xukuumadda aanu kula shaqayna ku taageersannahay waxa weeya waa wax danta dalka iyo ilmaha dhabarkayga ku jira danwa. Annagu dad isticmaar qabsaday ma nihina, dad heshiis caalamiya galaanu nahay. Waad ogtaho Nairobi culimada ugu waaweyn ee Umal iyo nimanka jooga Sheekh Xasaan iyo kama hadlaan dalka. Dastuurka Kenya ee gaaladaa baa lagu dhaqaa. Dadkaa Soomaaliya iqliimkaa dhan ee NFD degan iyo iyagaba kama hadlaan. Gaalo aan mutadiyiniin ahayn baa haysata, kama hadlaan. Xamar waad ogtaho wax kastoo joogta culimadaasi kama hadasho. Kuwa Kenya ee kuwa jooga Jabuuti aad ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle diintii ka tallaabsaday oo gabdhihiisii inuu Peter, Tony iyo John miidhan u meheriyo oo dadka muslimiinta gabdhihiisa kala caago oo qaanuunka lagu dhisayaa kii Faransiiska uu yahay dalka lagu maamulaa, kama hadlaan culimada joogta. Somaliland oo boqolkiiba muslim, dastuurkeedu muslim yahay, inay faraha la soo galaan, xataa Puntland hadhow culimadeedu kama hadasho. Marka anagu taana waxaan u arkaynay reer reer ku mudaharaadaya, waa culimo reera oo ka kooban Hawiye qaybihiisa oo Murursade iyo Habargidir oo Saleebaana iyo Abgaal. Horta waxa weeya dadkaasi nimanka meesha taagnaa niman reer weeye, reer reer ku mudaharaadaya weeye. Annagu culimaan leenahay, culimo ka waaweyn baan leenahay. Culimada iyaduna waxa weeyaan horumarka Somaliland gaadhay, shareecadu banaynaysa, macaamilada nebigu la macaamilaya Yuhuudda tii weeyaan. Waa taa Xasan u calaacalaya leeyahay wadda aan u maraan waaye, anaa doonaya inaan heshiis la galo. Marka kama hadlayaan. Xasan wuu kamay hadal nimanka halkaas soo taagini sujuuddii Xasan meydadka gaalada u sujuudayay kamay hadal. Marka waxa weeye waxaan u aragnaa reer.
Sida aad daawateenba, hadalka Boqor Buurmadow ayaa noqday mid dood iyo hadalhayn culus dhaliyey, iyadoo dad badani ay tilmaameen inuu Boqor Buurmadow ka jawaabayo banaanbaxyadii maanta Muqdisho ka dhacay. Arrintan ama hadalkanna wuxuu ku soo aadayaa iyadoo banaanbaxyo waaweyn maanta Muqdisho ay ka dhaceen, islamarkaana culimaaudiin Soomaaliyeed ay dhigeen banaanbaxyo waaweyn. Qaar ka mid a banaanbaxyadii dhacay maanta aan dib idin xusuusiyo waa kuwan.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka Puntland ayaa imika waxaa u socda kulan aad iyo aad u weyn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir aan caadi ahayn la leh odayaashii dhaqanka ee Puntland, qaybaha kala duwan bulshada Puntland dadka ay ka dhexayso oo dhan. Wararku waxay tilmaamayaan in kulankan uu kusoo aaday ka gadaal markii Somaliland maabkii ay la wadaagtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel inay ku dartay qayb ka mid ah dhulkii Puntland ay lahayd. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana, sida ay wararku sheegayaan, la wadaagay odayaasha dhaqanka dhulka ay Somaliland soo bandhigtay inuu qayb badan oo ka mid ah ama 50% yahay dhulkii Puntland ay lahayd. Waxaa meeshaas dabcan ku maqan sidoo kale maamulkii Waqooyi Bari oo deegaanadiisii Somaliland iyo Puntland uu midiba mar sheeganayo, iyadoo meesha ay ka baxeen magaalooyin muhiim ah iyo maamul jira oo la aqoonsan yahay. Haddaba daawadayaal, maxay ka dhigan tahay in Puntland iyo Somaliland isqabsadaan kuna doodaan dhul maamul dhan uu leeyahay oo loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.